Halkani waa Afgooye Media Show. Kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay stuudiyaha sida aad u jeedaan. Aada ugu mahadsantiin daawashadiina. Maanta ayaa ila jooge, waxaa ila joogo nin halyey ah oo caalamka oo dhan laga yaqaan, khaasatan degmada iyo Soomaaliya meelo badan. Mukudara meeshii kaleento oo aa ka timid.
Kulli waxaa ka tegay.
Heer Sacuudi, arda Carab oo dhan waa laga yaqaana ninkan saan u malaynayo. Haye, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga saddexaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta in asxaabta oo nadaawanaysa hawdan islaama dhammaantiin saawado intiin. Ibrahim Yare, magacayga haddaan kuu sheega, Cabdiqaadir Xasan Xuseen oo ku magac dheer Cadnaan.
Cadnaan lankuu kasaanay, Cabdiqaadir Xasan Xuseen. Adi naftirkeyga waa igaada ani macnaha Cadnaan, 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 Cadnaan. Maanta saddex magac kaloo cusub aa keentay. Niyo nin caadi ima tihid.
Studio waxaan soo galnay qado oo
Aftiriskaaga ilaa soo bandhigtid way sax waay. Aada ugu mahadsan tahay. Daawadayaasheena qaaliga ah, barnaamijkan waxa waaye barnaamij aan ugu talagalnay inaan markaa ku qaraxaysano ama ku baashaalno ama aan ku qosolno ama aan waxyaabo badan isku xasuusino sida aan jeclahay. Cadnaan, adigoo muuqaalka horeyna aan mar isla qabanay barnaamij qurux badan oo aan hadda kore duubnay, kanna uu yahay muuqaalka ugu labaad ee aad soo fariisato stuudiyaha Afgoye Media Show, maxaad noo haysaa galabta oo aan markaas bulshadeena ku xiran tiimka baalkii channelka Afgoye Media Show aan markaas ugu bishaareynaynaa oo markaas murti ama hadal hayne?
Aada umahadsan tahay Ibrahim Dondonis, maasha Allah. Saaxiib, horta studio maanta waa soo booqday, muddan waan iga sii maqnay mo hadda.
Dadweynaha waa ujeedaan, macnaha mar walba hadalka waxaan soo dhexgelinaya. Aniga horaan igu sheegay wax la caawba intay hor yaalaan hadalka iyo waa isku wadaay iyo cabitaanka. Haya, hadalka noo sii wata maadaama oo ha
Maadaama oon studio oo maanta marka labaad ii tahay, waxaan sii jeclahay studio mar waliba inaan iga waanin muuqaalkayga Ka dhex muuqato.
oo aad ka dhex muuqato. Sax.
Yaraa insha Allah. Shacibka Afgooye degan waxaan u sheegaa insha Allah waxaa hadda kasii dambeeyo baashaadkeena inuu noo bilaabay. Dhammaan shacibweynaha oo meel kasta oo maqalka iyo muuqiga ay yaqaanaan. Baashaal wacan aan leeyahay galabta aniga Ibrahim yaraa isaan Ibrahim.
Ha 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 ha.
Studio ka maqnaya, maxaa ziyaada macnaha?
Wallaahi wax badanaa kaa dambeeyey, wax badanaa kaa dambeeyey, ololo badanaa la maray, maasha Allah, alxamdulilah, jabiga okay waaye. Qofka i daawana ama inta i daawanaysa ama inta muuqeyga taqaana waa ogtahay macnaha wixii lasoo maray markii adiga lagaa duubay, wixii ka dambeeyey, inta video la sameeyey ma cadadnaa wallahi xisaaban waaye. Mar walbana waxaan indhaha ku haynaa oo markaa aan diiradda saaraynaa hadalhaynta armaha, macnaha yaa hadal Cadnaan nin culus waaye, macnaha waxa waaye hadalka isaga laga waayo waxaan u malaynaya inuusan magaalada qof laga hela uusan jirin. Cadnaan, waxa waaye adiga waxaa tahay nin halyey eh, kana mid eh asxaabta ama dhalinyaradii ama dadkii reer Afgooye caanka ku ahaa, muddana dibadaha ku maqnaa, khaasatan dhulkan Sacuudiga. Sacuudiga horta waa iska loolan badan yahay, qaab nin walba qaabuu ku galaa. Nin taariibuu ku galay, nin diyaaraduu ku galay, nin doonas ku galay, nin waxa waaye jafaajilqas ku galay. Marka adiga horta maxaa markii aad Sacuudiga tegaysay tahriib maa ku gashay mise diyaaradaa ku gashay?
Maya, marka horeysa waxaan ku galay diyaarad 90-tii ee.
Diyaaradda.
Diyaaradaan ku galay.
Fiisa ku gashay.
Fiisaan ku galay.
Mar labaada marka aad aad tahriib ku gashay.
Aan tahriib ku
Marka markii diyaaradda aad ku galaysi iyo markaad tahriib ku galaysi, kee kuu fiicnaa?
Wallahi Ibrahim, waa dareemi kartaa ma habeen maalin ay kala yihiin tahriib iyo diyaarad.
Waa la ogyahay dadaa dhibka keelo xaqiiqda, macnaha nin oo waxaa arkay aniga diyaarad ujeedo inuu ku galo, ka jeclaaday inuu doon raaco, badda ka soo galo, saasuu soo galo.
Waxaas waxaa goosgaraynaya duruuf aawadeeda, maayna nin diyaar diidaa.
Maya, wax daruufeena mayno, qofkaas qof wax haysto ay.
Xagga ileen nidaamka waxay marka koo diyaaradda aa ku gashid, ileen faraha lagaa qaadaa xagga.
Mar wada tarxiil lagugu soo keeno, inta hadii physical hadaa macnaha ka goostid aa naqatid, waa lagu soo celinaya. Maxaa yeelay dha ilan computerka waxaa lagu gelinaa faraha horaa soo baxaya.
Inaad tarxiil.
saas Aawadeeda ninkaan soo lacag haysto waxa ku qasbaya inuu taariyo taas.
Ha, taasaa keeni karta. Sax wallahi, exact, waa iga qanacisa taas, aadaa uga mahadsan tahay. Aniga waxaan islahay ninkan isagoo diyaarad u jeedo muxuu macnaha oo tahriibka ka fadaa. Marka ilaan meesha waxaa ku jiro fara layska qaadaa, farahaasna haddaad diyaarad raadid inaad Inaa hore lagu soo tarxiilaya meesha ka cadaanayso.
Airportka. Meesha ka cadaanaysa haddii oo 10 sano soo wareegata.
Okay, ka waran marka Sacuudiga muddaa ku nooleed, sida aniga aan ii sheegtay 18 sano in ku dhow ama haddaysa ka badneen aa ku nooleed. Sacuudigana macluumaadkiisu waa iska fara badan yahay, xaaladihiisu waa iska adag yihiin. Dadka ku nool sida hadda Soomaaliya dadka jooga xurnimada haystoo kale ma ahan. Dadka macnaha ama adiga nafsad ahaantaada xilligii aa ku nooleed, ka waran maalmihii ugu horeeyey ama bilooyinkii ugu horeeyey markii tarxiilka iyo waxyaabahaas iyo shurdada la sheego, sidee macnaha xaalkaaga u noqon jiray? Ilaan kow sheyga marka uu kugu cusub yahay iyo marka ay macnaha oo aad la qabsatid labay kala yihiin. Intaad la qabsanin ka hor, ka waran ahwaashee la kulmi jirtay?
Wallahi in marka horeysa walwal aadi ahayn oo macnaha qof kasta war waruu kuu sheegaa. Nin kasta macnaha oo weesh kaaga soo horeeyey wuxuu dhahaa ahayn baawarta laisku qabto kuu tilmaama.
Shabaqaas noocaas iska ilaali.
Iska ilaali.
Shurdada noocaas waay.
Dad waxaa jiraan oo toobkan camal ama khamiista oo taqaaniin ay ku shaqeeyaan, baxsi ay leeyaan baan. Hadii qaabka iyo nidaamka 3 bilood ay kugu qaadanaya horta.
Sax, intii lagu sharaxayo oo Lagu leeyahay target waay kaas, iska jir, kan khatar waay, kan khatar waay.
Lagu sharaxayo. Khatar waa lagu dhahaa. Ayaanadan waxay sii dhicaysaba inaa gurigaaga aad degan tahay 4 bilood macnaha qeybka usoo gal leet iyo waxaas dhan inaa lagu
Oo lagu sii sharxo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay Soomaalida dhahdaa dalan dalkaaga ahayn dareen ku joog waay. Wallaahi Soomaali been ma kuma maadani, run le kuma maadaa. Xaqiiqada marka meeshaas waxaa iiga cad 4 biloodba inaad taasti ku jirtay. Okay, marka la qabsatay kadib?
Markaan qabsaday jawigeeda caadi ee taasna waxaa in Ilaahay kow waxaa ii fududeeyey waalidkaa iga sii horeeyey. Qofka waalidkiis meesha uu ka horeeyo ilaa afartaas bilood tirkaaga kiraa laga rabaa waxaa
Sax waa, ha karoor baxaa rabtaa.
Laakiin qofka oo macnaa waxba ka horeynin ani afarta bilood wuxuu qasban yahay inuun oo raacda oo galo ku qasban yahay.
Ololayn sii galo isagoona taasiga ku jiro.
Taas ku jira, taasaa keenay.
Aadaa ugu mahadsan tahay, Master Cadnaan, faa'iidooyinka aan naga siisay tahriibka iyo duulimaadka, differencega u dhexeeyo iyo sida macnaha markaas meesha haddii la tago cimilada lala kulmaayo. Qurbaha nin walba macnaha astaan gooni u leeyahay. Kii Sacuudiga waa aragnay, Imaaraadkana gooni waaye. Ada horta dhul shisheeye oo dhan ab wuxuu yahaybo sha'ni gooni wataa. Ileen hadda wadankaagaa joogtaa, xornimaad u soconay, xornimaad usoo hooyanay, xornimaad wax arta u samaysanay, shurda kama cabsoonaysid ya.
Waa farq weyn u dhexeeya.
Farqi weyn u dhexeeya. Wallahi.
Laakiin Marka xagga aan joogna aniga waxaan dhama aaminsanaya ma
Ha ha ha.
Niyo Soomaali markaa tagtido niyo dhiwaa la kulmiyey niyo waa nin
Xaalad xun waa ileen wax lagaaga sheekeena waa khatar waay meeshaas abu.
Hadda maasha Allah niyo jawigeena okay, macaamiisheedana maasha Allah waayo waa.
Waa la qabsatay, waa la qabsatay, maasha Allah.
Waa qasbana wadankeyga waa.
Wadankaaga waa hadda macnaha waxaan umaleynaa hadda waa tahriiba ma dhis.
Haddii ma qabsan- May. Taas macnaha in haddii laga sheekeeya haddaa kistaan yar oo wareesinaysa dhib ku qabaa.
Macnaha hadda waxaan leedahay yani tahriib diyaar buu u yahay leedahay, macnaha maadaama oo waqti aan soo qaatay oo Sacuudiga aan lagaaga sheekeynayno, lagu dheynin Sacuudi wallahi saas waaye, midab hebel oo leeyahay, waxa waaye waa.
May wallahi marka hore waa jeclaa jireen markaan wada fadhiyo asxaabteyda oon oo.
Wallahi dad badanoo waxaan arkay maanta la soo qabtay, isbuuc miya ama 3 maalin waxay ku jiray sijinka, waa la keenay, galaaska biyihii oo loo shuuma dhamaysanayo, subaxda kale baabuuray hor kasii raaceen, waxay ku leeyihin xaggan kasoo galaynaa. War waxaan dhahay dadkan tahriibka baalkii lasoo tarxiilay, wixii lasoo tarxiilay weli aan ka baabi'in, intee loo sii ordoyay meesha maxaa yaal eg? Waa la yaabaan marmar qaar Sacuudiga maxaa loogu ordaa uu yaalan islahan saaxiibo, wallahi xaqiiqda markaan fiiriyo.
Ma ninka oo gurigiis imaado galaas biyo ka cabi kaas waaba toosiyaan dhihi karaaba. Dad badan oo hebel hebel aan dhihi karo oo gurigooda soo marinaa jirta.
Oo waa soo degeen.
Degeen, Boosaaso
waa sii horle usii baxeen oo Boosaas ku nasteen.
2 isbuuc, 3 isbuuc ninkii waa imaaday.
Bes.
Marka awreysna awoodis wuxuu ku leeyahay gurigayga daama tegin bani.
5 sano ama 6 sano naga maqnay waalidkeena.
Bismillah, may xisaab ma dhex u joogta macnaha?
Maya, ayuuta baaqi.
Ayuuta baaqi ku eedo malaynaya. Sacuudi waxaa la yidhi ayuuto ayuuto, wallahi caadi maaha.
Ah, ilaahay xisaabaha ilaa meeshaas bilaa la qaataa moo.
Ha, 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 ha.
Soomaaliya ama yoomi waxaa lacag adi lacag waxaa is arkaysiin bishii bilaa laga qaataa. Bishii markaa soo qaadanaysin meel ay ku bixisdan
Waa qorshaysan tahay, waa qorshaysan tahay.
Hadi bishii marka lama ay taagan tahay, jeebkaaga waxba ku jiro, laakiin waxaaga macnaha in meelaysiin kulligooda saa waa kala bixi leedahay.
Aadaa ugu mahadsan tahay barnaamijkeenii galabta aan ku faaqidaynay, macnaha wadana wadankaaga aan dareen ku jooga uu leeyahay iyo qaababka loo kala gala iyo markaad diyaaradda ku geshid iyo markaad doonta raacdid dhibaatooyinka kala leedahay. Intaan kusoo ekeynaynaa anagoo team Afgoye Media Show, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka eega insha Allah kulanti wanaagsan oo wacan dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leenahay nabaday. Sanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.